Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, maasha Allah, tabaarakallah. Bil Rabadaana lagu jiraa, Rabadaan mubaarak. Maanta 16 baa la sooman yahay, Ilaahay ha naga aqbalo, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, TikToka iska daaya. TikToka aad moodid maaragta wax lagu hayo oo khayr aysan jirin oo lagu caytamahayo, la iska daayo. Qur-aanka Ilaahay akhrista. Waa bishan, waa bishii Qur-aanka. Ilaahay waa idin weydiinayaa. Qur-aanka dadka yaqaan ha akhristaan, intaan aqoonna ha bartaan. Aan weliba barqadii oo kale, haddeer waxaan ogsoonahay weliba UK oo kale iskuullada waa xiran yihiin 2 isbuuc. Caruurtii iyo dadka guriga joogay markii la suxuurto waa la seexday. Marka aan aroortii oo kale 7 o'clock wixii ka dambeeya iska soo kac gabarey, soo qaada kitaabkaaga, waxaan kuri Qur-aankaaga akhriso. Wallaahi jawigu waa degan yahay. Qur-aanka oo sida u fudud ima malay karaysa, tartiiba u akhrisanaya. Kijada la gal, qol yaroo laaba la gal, meel aan dadku kaa maqlaynin, tartiib Qur-aankaaga ugu akhriso, ma garatay? Marka Qur-aankaa laga faa'iidaysto. Waa bishii Rabadaan. Maanta waxaa la rabaa, waxaan la jeesti garaynaya oo la tartamayay maaragtay maalmaha inaan juska 16aad aan marayo ayay ahayd, laakiin dib baan uga dhacay. Weli suurto Ancaaman galgalanayaa. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu maaragtay Rabadaanka waxaan rabaa inaan la dhammeeyo Ilaahay idankiis. Marka khayr Allah idin siiyo, walaalayaalow. TikToka ka baxa, adinkuna ha dambawnina, dadkana ha dambaajinina. Ittaqillaah, Qur-aanka Ilaahay akhriya. Hooy hooy, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillaah, fadhiga ha laga kaco, Qur-aanka ka faa'iidaysta. Rabadaanka dambe inaad gaaraysaan ma ogidin, marka ka faa'iidaysta Qur-aanku. Marna aduu kugu mudac kugu noqonaya, ku dacweynaya maalinta qiyaamaha, marna aduu kugu dacwoonaya. Qofkii akhri jiray wuu u dacwoonayaa, qofkii laakiin dayacay oo ka tegay oo waqti aan siinin, waxaa weeye wuu dacweynayaa. Dad waxaan arkay TikToka dhahaya, "Waan ku baashaalaynaa, waqtigaan ku dhuminaynaa." Waxa dhan oo lasweydiina maalinta qiyaamaha waaba waqtigaba. Haa, waroo Ilaahay ka cabsada, waroo Ilaahay ka cabsada, oo TikToka iska daaya, war Qur-aanka akhrista. Waroo Soomaaliyey, waxa dhan oo Ilaahay cadaabta noogu dhuftay oo iska dawareega uu noo haysto, waxaan ku iri waa waxa weye waa dhaqan xumadanada. Dadka wanaagga sameynaya markay bataan, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa. Waqtiga waa lagu weydiin. Rabadaanka waxaa lagu dhahaa shaydaankii baa lagaa xiray, naftaada xuntaa ka adkaaw, cibaadeyso, istikfaarta badi. Maanta weliba waa Jumca wanaagsan, Jumca mubaarak. Rabadaan iyo Jumco isku soo aaday. Saliga Rasuulka aad u badiya. Irsaaqada haddaa rabta inay kuu badato, saliga Rasuulka badi, istikfaarta badi. Wallaahi baan ku dhaartay, maalin kasta haddaad 100 jeer oo istikfaara iyo 100 jeer oo saliga Rasuulka, ma badnayaa, dadaa kun kun akhriya, adigu 100 raatib ka dhigo, 100 saliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed, 100 jeer dheh. Astakfirullah wa atuubu ilayhi 100 jeer dheh maalin kasta. Hadda waaye haddaad xitaa ilowdid, adoo sii seexanaya haddaad soo xusuusatid, akhri, ma garatay? Marka waad ogaan doontaa baan kuri noloshaada waxaad arki doontaa wax aad la yaabtid aan kuri, wax aad la yaabtid. Caafimaadka cirkaad maray, farxadda waxaan ku yidhi maasha Allah, irsaaqad aadan malaysanina irdaha kaasoo geliya xagga iyo xagga iyo xagga. Lacagtii waxaan ku yidhi waa maba kala xisaabi kartidba. Waa wax la ogaada, faqriga waad ka baxaysaa, laakiin adiga ma joogtay kartaa intaas? Qur-aankana akhriskiisa badso. Yaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Guriga gobonimo, fadhiga ha laga kaco, ha layska daaya qabiilada lacaaya, lacnada waxa ka socda. War hooy, hagee lagu arkay qof asaga islacnada hooyo Soomaaliyeed oo hooyo kale lacnada isa, hooyadaasaan ku samee, hooyadaa cambarkeedii saan ku samee? Subxaana Allah, xasbuna Allah, xasbuna Allah, malik alquduus, subxaana Allah, malik alquduus. War dadki waa waasheen, war hagee u socotiin? War miyaan qabrigii madoobaa idin sugaynin? War qabriga yaa idinla gelaayay? War miyaan sakaraadkii, yaa sakaraadkii Nabi Maxamed uu yiri calayhi salaatu wasalaam, ina sakaraat, ina almowt la sakaraat, ina almowt la sakaraat. Soo nagama dambeeyo? Soo su-aasha qabriga nagama dambeeyo? Soo ma ogid afkaaga wixii ku bata inaad ku dhawaaqaysid markaad dhimanaysid? Yaa wareedhe, dadkan qabri kula geli maayaan, keligaa lagu soo fariisanaa Munkar iyo Nakiir. Yaa war Ilaahay ka cabsada.
War su-aalihii qabriga saadnan u seegin. War Qur-aanka akhriya. War kuwii Rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, yaa Allah, ummadaydu Qur-aankii ka haajireen yay kugu dhicin. Qur-aanka haddaa akhri diidid, waxaad noqonaysaa qof Qur-aankii ka haajira. Yaa marka Qur-aanka ha la akhriyo. War Qur-aanka akhriya. War 14-ka, war 15-kan beri oo maanta ku jirto, war Qur-aanka akhriya oo kitaabka soo qaad. War qulci birnaas, qulci bifalaq kaliya haddaad taqaanid ku celceli. Maalin kasta akhri. Maalin iyo ku dhaafin adoon Qur-aanka Ilaahay soo qaadin. Maalin iyo ku dhaafin adoon kitaabka Ilaahay kala bixin. Allah, maxaa xikmad ku jirta? Maxaa caafimaad ku jira? Shayaadiinta guriga ku jirta way ka baxe, oo cudurka jirkaaga ku jira wuu kaa baxa. War hooy, war Qur-aanka akhri, war Qur-aanka akhri, war Qur-aanka akhri, war Qur-aanka akhri, war hooy, Qur-aanka la akhri. War faa'iida ku jirta. Maalin kasta waa jiranahay, xagga ay xanuune, muruqa ay xanuuna, xagga Qur-aankiina la akhrima. War Qur-aanka daawa ku jirta. War antibiotic waa ka xoog badan yahay. War jinka jirkaaga ku jiro dhan wuu cararaya inta gubto. Guriga midka ku jira wuu cararaya. Caruurtii guriga kuu qabobahaya. Wixii ku dhibaayo dhan Ilaahay baa kaaga xijaabahay. Aakhirana janna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda channelka subscribe, share, maaragta wax walba ku sameeya. Guuliga gobonimo ha layska yareeyo. Khayr haddaadna ku sheegaynin, ha u gelinina dadka caytamaha TikToka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.